Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinoo Cabdi Xasan Adeega. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, qaababkaad ugu soo celcelinta casharada waa 100% aad ayaad oo inaad YouTube-ka noo soo booqataa, subscribe aad noo saartiin, like aad noo saartiin, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayaa idinka codsanayaa. Taageerada wax weyn bay noo tahay inaad dhowr meel fogfog inuu noo gaara rabnaa. Subscribe, like, comment iyo share dhac noogu siiya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo khudbad xagga aqoonta ah iyo ardayda tartamayso inaan dhiirigelin aan siiyo iyo ardayda maxaa wax lagu bartaa iyo sidee baa kor loo qaadaa waxbarashada. Marka waxbarashada way qiimo weyn ayay leedahay, nin indhale nima indho lahaynin waaye. Marka waxaan ka codsanayaa ardayda mar alle markuu soo gaaro cashirka inay subscribe-ka noo saaraan, like-kan ay noo saaraan, commentina ay kasoo dhiibtaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka maanta khudbadan aad iyo aad ayay qiiro u leedahay, waxaan rajaynayaa inaad kasoo falcelin doontaan. Marka lecture waa khudbad about ku saabsan two groups, laba group, students arday, competition tartamaya. Good afternoon all of you, dhammaantiina galab wanaagsan uu leeyahay. My teachers, macallimiinta khaasatan, my brothers, walaalahayga wiilasha ah, my sisters, walaalahayga gabdhaha ah, my classmates, ardayda aan isku galaaskanahay, and uu yidhaahday all other uu yidhaahday honorable, waxaa farxad uu yidhaahday guests other iyo kuwa kaloo kasoo qayb galaasha. In the name of Allah, mahadoo dhan Allah ayaa u sugnaatay. Beneficent uu yidhaahday, beneficent waxaa la yidhahdaa naxariista guud, and the merciful iyo naxariista gaar ahaaneed, and the praises, mahadoo dhan Allah ayaa u sugnaatay. Be to Allah, Allah uu yidhaahday, Allah who kaas has kaasoo uu yidhaahday created abuuray us, wuxuu ka abuurayahay from, wuxuu ka abuuru leeyahay coal, yacni xinjir of black oo black, nin inaga isku tagaa, yacni xinjir oo black ahaa laga abuuray. And enabled uu yidhaahday, yacni awood ii siiyey, inuu awood Ilaahay ii siiyey aniga oo saas u hadlaya. Me to uu leeyahay appear inaan ka muuqdo, oo appear inaan ka muuqdo on this remarkable stage, yacni masraxan qiimaha badan inaan ka muuqdo ayaan. Stage ayuu leeyahay, stage waa masrax waaye, yacni remarkablena waxaa la yidhahdaa qiimaha badan, masraxa qiimaha badanaa la yidhahdaa. It is cheerful, waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay, joyful, farxad weyn ayay ii tahay, and delightful, farxad weyn ayay ii tahay. From me anig iyo inika buu leeyahay, from me ani inika to uu yidhahda haddan address iyo khudbadayduu yidhahday. Address waxaa la yidhahdaa khudbadda. This high arranged, si heer sare ee loo soo agaasimay khudbadan oo intan shacab ay kasoo qayb galaan oo si heer sare ee loo soo agaasimay. Meeshan arday ayaa ku qaljabis, ardayna tartan ayay ku gali haysaa. Marka fursaddaasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto anigoo oo fursadaas yacni dhalinyaro badan inaan dhiirigeliyo raba, ardayda inaan dhiirigeliyo raba hadduu Ilaahay raalka noqdo. Yacni nin wax barti, nin waan wax barinin waa indhoolo waaye. Qofka markuu wax barto, yacni dadka hadda baarlamaanka isku sheegayo aqoon ma lahan, dad ku yimaaday, dad baan yacni meeshaasaan joogna ay sana taraanahay iyo waxaas waa hogaamiye kooxeed, laakiin shahaado ma wata, shahaadadooda waa xabadridid waaye. Insha Allahu hala dadaalo, maalinkeena ayaan kursigaas ku fadhiisan doonaa hadduu Ilahay meedha waddanka aan xukumi doonaa, ayaa laga daalin waddanka. Marka markaan leeyahay remarkable stage uu yidhaahday high arrange, yacni si heer sare loo soo abaabulay. High arranged maxaa waaye? Si heer sare ee loo soo abaabulay. Which kaasoo I am going to perform, inaan u guto, yacni madaxweyne miyaa inay xilkayga si daacad aan u guto ma dhahoy, perform inaan guto uu yidhaahday. My idea uu yidhahday, idea waxaa la yidhahdaa ra'yigayga inaan ardaydaas aan ku kaalmeeyo wax alla waxaan aqoon oo leeyahay. Remove uu yidhahday, yacni dhaxa yacni inay halkaas ay ka dhaqan gasho ama ka dhaxal gasho views, yacni views markuu lagu yahay cod in la dhiibo, viewsku lagu sheegayo cod ama waxaa waaye qofka in fikradiisa laga dhiibto. My dear qaaliya uu yidhaahday participation, yacni kasoo qayb qaadayaasha waxaa la participated, participated waxaa la yidhahdaa inay kasoo qayb qaadanayaan, kasoo qaybgalayaasha waxaa la yidhahdaa. And audience, yacni daawadayaasha, audience daawadayaasha. Somali prophet ayaa Somali prophet, yacni mahmaah Soomaaliyeed waxay leedahay say Somali prophet say ayaa mahmaah Soomaaliyeed waxay leedahay High arranged, si heer sare loo soo abaabulay markuu leeyahay, which I am going to perform, inaan u guto uu leeyahay, my delicious uu yidhaahday. Delicious markuu ra'yigayga. Removed uu haddana yidhaahday views, yacni dhadhanka leh, dhadhanka leh uu leeyahay. My dear participated, participates waxaa la yidhahdaa kasoo qaybgalayaasha, and audience uu yidhaahday daawadayaasha. Somali proverb, mahmaha Soomaalida waxay leedahay si ayaa dhahday: "Some speech can't fill even lency", yacni hadal badan haan ma buuxsho ayay dhahdaa. Let me, ii ogolaa waaye marka, scatter, inaan fardhiyo, my words, eryaalkayga, as seeds, uu yidhaahday, sidii mirihii oo kale inaan u fardhiyo. Markii beerta la abuuraya, godi qoda miro ayaa lagu fardhiyaa. First, ugu horeyntii, what is the competition? Muxuu yahay tartan? What is the competition? Muxuu yahay tartan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, in fact, xaqiiqadii, competition, tartan uu yidhaahday, is an exchange, waa isbeddel waaye, of knowledge, yacni aqoonta, among uu yidhaahday, among markuu leeyahay ay u dhexaysu yidhaahday, the students, ardayda, money student, our respiratory uu yidhaahday, respiratory macaamiilkayga mid ka mid ah waaye. Hall uu yidhaahday waxa ay qabanayaan uu leeyahay competition, tartan, and all uu yidhaahday of students, ardayda, enter, inay galaan, for the competition, tartanka. It is uu yidhaahday question, waa su-aal, unable uu yidhaahday yacni inay wax la isweydaarsado. Marka wuxuu leeyahay, what is the purpose, maxay tahay ujeedada loo gelayo tartanka, maxay tahay, of hold, oo loo qabanayo, competition, tartankaasi? There are, waxaa jiro, two aims, laba ulajeedo. The first, midda ugu horeysa, aims, ujeedada kuwaad waxay tahay, is to elevate uu yidhaahday, si in sare loo qaado aqoonta dhalinyarada, students, hardan uu leeyahay ardayda, moral ahaantood in la dhiso ayaa meesha taallo. The second, marka labaad, is to increase it, inay la kordhiyo ama la koriyo ama la kobciyo, students, ardayda, knowledge, aqoon ahaan. Teachers, macalinka ayaa, teachers, macalinka, mediate inuu ka noqdo dhexdhexaad, every competition, tartan walbo inuu group la jirin uu dhexdhexaad ka noqdo. And the two groups, labada groupna uu leeyahay, take, oo qaadanaya, part in the competition, tartanka. And uu yidhaahday really, dhab ahaan markii laga sheego, as really, dhab ahaan markii laga sheego, there are, waxaa jiro, qualification uu yidhaahday, yacni sharuudo ayaa jiro, or condition, oo yacni xagga waxbarashada ah, condition, xaaladaas uu yidhaahday, in the competition, tartanka ah. Marka qualification yani waxaa waa sharuudaha waaye. First you must, first, ugu horeynta, you must, waxaa waajib ku ah, not short uu yidhaahday, inay ay ka buuqin, short during maxaa waxaa la dhahaa inta lagu guda jiro competition, tartankaas. Markaasuu leeyahay, second, marka labaad, you must, waxaa waajib ku ah, not cheat uu yidhaahday, inayna ay qashin, yacni waraaqad iyo wax ina lasoo qaado ma anfacayo. Xilligan tartanka aan geli jiro kaas bilaabay iskuulka 2002da 2003dii ahayd. Habeenkii oo beri tartanaa jir markii la dhaho, habeenkii oo dhan ma seexan jirin, waa soo jeedi jiray. Cashiradan saas aan u diyaarin jirnay habeenkaas. Marka beri in laga guuleysto bis ayaan diiday oo nin uu ficam gabar ay u jeesjeesto oo aan ceeb meesha kala soo dhaqaaq waayo. Marka aqoontan saan uma badnaynin waagaasna, telefishin iyo waxaan iyo qurunkan iyo waxaan telefishinadu way yaraayeen, lacagaa lagu geli jiray oo Aljasiira aad iyo aad u xiiseynaya markaas, oo dagaalkii Iraaq ee markaas ka socday, oo luuqada Carabi iyo luuqada badan baa isku dhiganayay oo bareefad le ah. Marka waagaas waa iska ilaalinayne, yacni dhali waxaas ma jirin iyo leerarkan badan ma jirin. Hadda leerka ilaa waa uu kaaga bari wuu ku yaalaya. Marka markuu leeyahay not share uu yidhaahday, inayna qashin aa lagu yidhaahday. Muxuu kaluu leeyahay? The you have to keep, inay dhooraan, the stability, xasiloonida inay dhooraan. For afar qaybood uu ka sheegay. You must be satisfied uu yidhahday, yacni inay ku qaadaan, ay u qaataan uu yidhahday, the result, natiijada, or competition, tartanka. Markaasuu leeyahay there are it is success and hadday guuleystaan, or defeated, iyo hadday guuldareystaanba inay ku ay markaas tartankaas ay qaataan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullah.